Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dhallinyaro oo su-aal dhinaca commentiga inaga soo weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: inkasta oo iminka awooddayda jidheed iyo awooddayda raganimaduba ay si fiican u dhammaystiran tahay, haddana wuxuu yidhi maadaama oon ku dhacay balwadda foosha xun ee sigada, waxaan ka baqayaa buu yidhi, cabsiiga haysaa inaan guursado, oo haddaan guursadona waxaan kasii baqayaa inaan fashilmo, fashilkaasuna waxaan ka baqayaa inuu keeno gurigaygu inuu dumo, oo sidaas markaa gurigu uu igaga dumo. Dhibtaas ay haysata buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Marka koowaad waxaynu u sheegaynaa dhallinyarta, waar inta aad ninka dhallinyarta aad tahay ee awooddaadu ay kuu dhammaystiran tahay, ee caafimaadkaagu kuu fiican yahay, ee markaa aad tahay qof active ah, qof energetic ah, qof markaa tamar iyo awood leh aad tahay. Horta guurka qofku hadduu awoodi karo xilligaa inuu guursado waa muhiim. Guurka xilli hore la guursadaa faa'iidooyin badan buu leeyahay dhallinyarta. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a horta inuu xumaan kaga badbaado, oo xumaan buu kaga badbaadayaa. Waa marka labaad ee faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a haddii Ilaahay taran iyo tafiir uu siiyo, dee wuu isleekaanaya oo walaalkii dhale ayay bulshadeenu tiraahdaa. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay guurka dhallinyaronimada ninkuu ku guursadaa waxaa ka mid a inuu mas-uuliyadda barto, oo wuxuu noqonayaa qof mas-uula oo qaab cid buu maamulayaa, dee guri buu maamulayaa, mas-uuliyaddii buu baranayaa isagoo yar. Faa'iidooyinka kale ee uu guurka xilli hore la guursadaa uu leeyahay waxaa ka mid a in markaas uu caafimaadka jidhkiisu wanaagsanaado. Caafimaadka jidhkiisu wuxuu ku wanaagsanaanayaa saddex arrimood. Kow, isagaa isdaryeelaya. Laba, waa la daryeelayaa. Saddex, meelo kale inuu marmaro ama xumaano kale iyo waxay ka dhacaan oo si qaldan uu xanuun ku soo qaadana way yaraanaysaa. Naftiisiina wuu jeclaanayaa, oo qofku inta badan self proud buu noqonayaa, ama wuxuu ahaanayaa valuega naftiisa ayaa kacaysa, yacni naftiisii buu ka warhaynayaa. Laakiin qofku marka uu aanu guursan waa qof dayacan, waana qof saboola, waana qof bacadyaala. Culimaduna waxa ay tidhaahdaa alfaqiir man laa sawja lah. Qofka faqiirka ah ee saboolka ah ee dayacan ee bacadyaalka ee xanuunka u nugul ee wax kasta u nuguli waa qofka bilaa guurkaa bay culimadu yidhaahdaan. Markaas waa muhiim inaad guursato adigoo dhallinyar. Arrintan uu kaga dhawaajiyey ninka dhallinyartaahi waxaynu u sheegaynaa haddii aad arrintaa joojiso xilli hore aad joojisay, dhowr sano ka hor aad joojisay, guurso, waxba fashilmi maysid, cidna kaa tegi mayso, waxna ku ceeboobi mayside, iska guurso. Haddaad guurka awooddo guurso. Aafadani qofku haddii uu joojiyo uu kasoo kabtaa, caadina arrimihiisu way ku noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.